Kulanti wanaagsan mar kale khiyaarta ay nala socotaay. Haatanna aan guda galo warkii oo fidsan. Markii aan u imaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana, wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta tababar uu usoo xiray shaqaale ka tirsan wasaaradda oo bartay diblomaasiyadda. Arrintan ayaa waxay dad fara badani aaminsan yihiin haddii si dhaba shaqaalahaasi ay u suuro galaan, Soomaaliya wax badan oo arrimaha diblomaasiyadda ay ka kaafin doonaan. Wariyaha telefishinka RTN uga soo warrama magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, ayaa warkan goor dhoweyd inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa maanta soo xiray tababar maalmo socday oo loo qabtay howlwadeena ka socda dhowr hay-adood oo kale ah Madaxtooyada Qaranka, Hay-adda Socdaalka, Hay-adda Nabad Sugidda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale xubnaha labada aqal. Tababarkan waxaa lagu qabtay markii ugu horreysay muddo dhowr sano ah kadib xarunta macadka tababarka diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhowaan dib loo howlgeliyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay in tababarkan ay soo qabaqaabisay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uu muhiimad gaara u leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka sharaf bay ii tahay inaan idinla joogo markii maxadka la furayey, maanta oo lasoo gebagabeynaya inaan idinla joogo, idinkala soo qeyb galo. Fikradda tababarkan waxay ka timid madaxtooyada oo soo codsatay, laakiin waxaan dareensanahay in madaxtooyadii hadda ay ugu yar yihiin dadka ka faa'iideysanaya, maxaa yeelay socdaallada soo galay baa igu maqaalah oo ay aadeen. Markaas ayaa markay madaxtooyadu soo codsatay ayaa macalimiinta iyo maamulka wasaaraddu ku fakereen in la ballaariyo oo lagu daro xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska socdaallada, golayaasha shacabka oo kala duwan, labada aqal, nabad sugidda. Nabad sugidda anaa xiiseynayey, maxaa yeelay sugiddu waxay ka mid tahay hay-adaha muhiimka oo dalka u adeega, laakiin sida dadku u fahamsan yihiin nabad sugidda, sida adduunka looga dhaqmo waa kala duwanta. Nabad sugiddu ma aha xafiis dadka lagu caburiyo ama lagu waxyeelo, waa meel dalka dantiisa loogu adeego, nabadgelyadiisa, sharaftiisa lagu sugo. Sugidda sharafta dalka waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta leh immunity-ga in loola dhaqmo sida uu qabo sharciga diblomaasiyadda adduunka. Conventions ayaa jira, ya waxay leeyihiin immunity. Khubaradii waa joogaan. Immunitygooda waxaa ka mid ah inaan boorsooyinkooda la baarin, inaan la cacamin, cacaminta waa taqaan, harassment inaan lagu sameyninoo la dhidhibin, inaan la istaajin. Adduunka xataa maxaa la yihahdaa, counterada immigrationka waxay leeyihiin counter gaaray leeyihiin oo diplomats la yiraahdo, way socdaan. Annaga cabashooyin baana soo gaara ku saabsan in diblomaasiyiinta aan loola dhaqmin sidaas. Ka sokow in conventionka aynu inagu wax qeyb ka nahay. Conventionku waa cahdi, waa ballan dunida ka dhexeeya oo inagu aynu wax ka saxiixnay. Ballamaduna maadaama baryahan dadkoo dhami wadaadda iska dhigaan, dad diinta jecel iska dhigaan, ballamadu diinta waa ku weyn tahay Islaamka.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxay dib u howlgelisay macadka tababarka diblomaasiyiinta Soomaaliyeed muddo dhowr sano ah kadib, kaasoo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.
Tababarkan waxaa la filayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee loo soo gabagabeeyey shaqaalahaasi arrimaha diblomaasiyadda bartay mid wax weyn ka bedelaysa hanaanka Soomaaliya iyo sidoo kale geedi socodka dowladnimada dalka, maadaama Ku dhawaad 30 sano Soomaaliya iminka ay ka soo kabanayso dhibaatooyinkii ka soo gaaray colaadihii sukeeye ee muddada dheer jiray. Dowladda Talyaanigana waxay dib u raadinaysaa dhulka ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Soomaaliya, Cumar Filish. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah sidii maamulka gobolka Banaadir oo uga shaqayn lahaa sidii dowladda Roma dhulkii ay ku lahayd Muqdisho dib gacanta loogu soo geli lahaa. Haajir Cabdulqaadir Nuur oo ka qayb galay shirkan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay welinayeen ku-xigeenada gobolka ayaa xarunta dowladda hoose ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen howlaha horumarineed ee ka socda caasimadda, taageerada Talyaaniga ee arrimaha bini'aadanimada iyo sidii dib loogu soo celin lahaa Talyaaniga dhismooyinkii ay ku lahaa jireen gobolada dalka iyo gobolka Banaadir xilligii dowladda dhexe ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in safiirka uu ka codsaday in lasoo tuso dhulkaasi si uu la wadaago madaxda dalkiisa ee Talyaaniga.
Waxaa kaloon ka wada hadalnay sidii warbixin sida uu arki lahaa hantida Talyaanigu uu ku lahaa Soomaaliya, hadday tahay Xamar iyo haddii ay tahay magaalooyinka kaleba. Halkaas uu noo sheegay inuu jeclaan lahaa inuu arko hantida Talyaanigu uu ku lahay halkan, kadibna wixii report ama warbixina uu ku celiyay dowladiisa. Arrintaas iyada ah waxaan anagu halkaan uga ballan qaadnay inaan kala shaqeyn doono arrimahaas. Sidoo kale waxaan halkan kusoo dhaweynay safiirka iyo dadka kale ee la socda. Waxaana la go-aansanay ama aan committed ku nahay inaan sii wadno xiriirkii Soomaaliya iyo Talyaaniga halkiisa uu kasii socdo.
Safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya Alberto Vecchi ayaa ka hadlay dhismooyinka ka maqan Talyaaniga oo uu kala hadlay duqa caasimadda ee magaalada Muqdisho.
The first thing that we are going to do is a survey on the old properties belonging to the Italian state.
Waxa ugu horeeya ee aan doonayno inaan qabanno ayaa ah inaan soo indha-indhayno dhammaan hantidii aan ku lahayn Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, si aan u qalabayno dhismooyinkii aan ku lahayn dalka. Waxaan doonaynaa inaan xoojinno wada shaqayntii naga dhexaysay.
And a new start.
Sidaa darteed aad baan kaaga mahadnaqay, mudana guddoomiye, kulankaaga iyo wada shaqaynta naga wada dhexaysa.
For the results of this meeting and for the cooperation that he has granted.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.